Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadaa cashar kale oo faa'iido inoo wada leh. Casharkaas waxa weeye, arday baa waxay weydiisay: sidee ku garan karaa in computerkaygu wato SSD ama HDD? Sidee baan ku ogaan karaa? Su-aashaasaa lasoo weydiiyey. Marka waxaan tusi doonaa sidaan ku ogaan karno SSD inay tahay iyo inay HDD tahay. Waxaa sometimes dhacda in computerka ay ku wada jiraan SSD iyo HDD. Haddii labaduba ay ku wada jiraan, waa la arki karaa, oo wax caadi ah oo aad arki kartaan haddii labaduba ku wada jiraan. Saa darteed casharkan wuxuu khuseyn doonaa oo ku saabsanaan doonaa si aan ku ogaan karno kuu yahay SSD iyo HDD. Marka la socda casharka soo socda. Marka saynu ogaano computerka inuu SSD yahay ama inuu HDD yahay ama hard disk caadiga ku jirto, waxaad sameynaysaan, waxaad qabanaysaan Windows iyo R. Windows iyo R ayaa qabanaysaan, badhanka Windows iyo R, si run aad usoo saartaan. Haddaad doontaan runta halkan aad tegi doontaan, halkan aad runta ku qoraysaan, halkaas startada runta ku qora. Kadibna wataa run xagga u sarreysa kasoo baxday, run application, oo saasaad ugu dhufanaysaa si ayara. Waa kaas. Haddii marka ay kugu adkaato taasi, Windows R buttonka maalin walba aan sheego waa kan weeyaan. Waxaad tegaynaa screen keyboard, saan idinka tuso halkan, waa kan. So waxaad tegaysaan Windows badhankaas adoo haya, badhanka adoo saa u haya, waa aniga haya iminka, ayaa waxaan ku dhufanayaa R. Wakaa marka soo baxay R ti, wataa soo baxday run ti, wataa soo baxday. Okay, halka waxaan ka ogaanay marka runti inay soo baxday ayaa la ka ogaanay. Waxaa marka eegi doonaa oo aan raba inaan tuso halkan waxa lagu qorayo runta. Dhowrkaasiyoodba usoo saari kartaan haddaad doonaysaan inaad runta la soo baxdaan. Halkaa marka waxaan ku qoranaa runta, waxaan ku qoraynaa waxa la yihahdo dfru dfr GUI. Intaa ku qora, dfr GUI ku qora, ha, dfr GUI. Kadibna waxaa dhahaysaan okay ayaa dhahaysaan. Kadib waxaa idiin soo baxaya cajiiladani halkan, soo garan maysid, cajiiladii ku jirtay computerkaaga CD ayuu kuu soo saarayaa. Haddii computerka laba hard disk ay ku jiraan, ayagana wuu ku tusayaa. Haddii laba hard disk computerkaasi leeyahay, waata cajiladii. Driveku waa C, waa ka uu yahay ayuu kuu sheegi doonaa. Mediaha noociisuna waa SSD. Xilligii ugu dambeeyey ee la kiciyo computerka, last runkiina waa kaas. Hadeerna waxa weeye waa 0 days, because hadda waan isticmaalaynaa. 45, 6:45 oo ahayd saaka ayaa la kiciyey weeye. Okay, so kaasi waka. Halkan change settings waxaasa kugu sii yaala. Waa kan, waa kan. Marka waxaad samaynaysaa cajiladda ama computerka sidii loo soo kicin lahaa schedule ayaa u samaynaysaa, ama jadwal ayaa u samaynaysaa, weekly ah ama daily ah ama monthly ah ayaa u samaynaysaa. Scheduleska halkan aad ku samayn kartaa. So kuwa uma baahnin. Haddii badhankani kuu shaqayn waayo oo uu kani kuu shaqayn waayo, maxaa kuu xala? Waxaa kuu xal ah inaad farsamadan kale isticmaasho. Halkan aad imanaysaa, halkaas waxaa ku qoraysaa PowerShell, ku qor PowerShell oo isla socota. PowerShell baa qoraysaa. Kadibna halka waxaa kaaga soo baxaya Windows PowerShell. Soo ma aragtaan? Windows PowerShell waa kaa, waa CMD d oo kale, CMD d oo kale weeye. Kaasaan ku dhufanaynaa isagana, kaas ayaan ku dhufanaynaa. Marka waxaa inoo soo baxaysa daaqadaas inoo soo baxaysa, sidaa arkaysaan, daaqadaas inoo soo baxaysa. Intaa waynu fahnay PowerShellka saa loo soo kiciyo. Kasoo qaad ardayda qaar waxay soo koodhan karaan ama maalin ku dhacday in saas uu soo kici waayey oo halka ay PowerShellti ka waayeen. Waxaad tegaysaan, aan soo dhaweyno, waxaan tegaynaa waxa la yihahdo Windows iyo R ayaan isla qabanaynaa. Kadib waxaan ku qoraynaa PowerShell, waxaan ku qoraynaa PowerShell. Kadib waxaan leenahay okay, wataa soo kacday. Si kale oo PowerShellka lagu soo kiciyaa jirta. Waxaa isla qabanaysaan badhanka la yidhaahdo, haddii waxa weeyaan micnaheedu ardada usoo kici waayaan ka hadlaya, si aysan su-aalahaas inoogu soo noqnoqonin. Waxaad qabanaysaa badhanka Windows adigoo sidaa u haya ayaad X ku dhufanaysaa, X.
ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa kuusoo baxaya list dheer baa kuusoo baxaya. Windows adoo saa u haya baad xa ku dhufanaysaa, wakaa. Marka Windows iyo xa maraa ku dhufataan, aanin yaryareeyo. Windows adoo haya xa ku dhufa ama X. Sidii hadda waan qarinayaa, keyboardkiigan caadi uga isticmaalaya. Windows iyo X, wakaa, waxaa kuusoo baxaya. Marka daaqadaasa kuusoo baxaysa, eega daaqadda, waxaa ka dooranaysaa marka Windows PowerShell admin, kaasaan ka dooranayna. Kadib waxaa inoo soo baxaysa daaqadii Windows PowerShellka ayaa inoo soo kacaysa. Yes baan leenahay haddii aad admin kusoo kicisay weeye, haddii kalena caadi waa soo kicinaysaa. Haddaba si aad u soo saarto computerkan cajiiradiisu SSD ama HDD ka ay tahay, waxaynu yeelaynaa waxa la dhaho, halkan idinka tuso. Waxaad qoraysaan intaa get physical disk, intaasoo qoraysaan, get physical disk ayaa qoraysaan. Okay, so aan soo dhaweeyo, aan kan idin tuso. Marka waxaan qoraynaa get, kadibna waxaan qoraynaa dash, kadibna waxaan leenahay physical disk, waxaan leenahay physical disk. Space ma jiro, xarfaha iska ilaaliya. Kadibna waxaan leenahay enter ayaan leenahay, enter ayaan leenahay. Wakaa soo baxay marka. Okay, so halka waxaa imaanaysaa, eega numberka cajiladda ee friendly nameka cajiladda. Xataa haddaad doonayso cajiladaada numberkeeda iyo nooceeda iyo waxa ay tahayna ogaato, halkaasaad kasoo helaysaa. Wataa xitaa inta GB iyo waxa ku dul qoran iyo magaceedii wakaa. Serial numberka hard diskiga halkaasaa laga helaa. Media typeki wakaa, waa SSD ta hadda computerka igu jirta. Waa kuwaas gidigood, waa healthigeedu waa okay, inta sizekeeduna wakaa. Halkaasa computerka marka informationkiisa aad kasoo heli kartaan. Waxaan aad u danaynayaa, saaxiibayaal, inaad la wadaagtaan asxaabta kale. Sidaana waxa weeya waa dhowrka farsamo, dhowr cashar baa isku hoos jira. PowerShell oo aad barateen oo sida CMD da ah. Waxaa kaloo jirta oo aynu baranay waxa la yidhahdo runta, sida loogu soo kala kiciyo, PowerShellka sida loo soo kiciyo, sida loo ogaado cajiilada oo laba nooca. Marka waxaan rabaa asxaabta kale ee aan arag in ayagana aada la sii wadaagtaan haddii aan laydmo. Haddii aynu CMD da ku tijaabino, CMD da ku shaqayn mayso, laakiin PowerShellka ayay ku shaqaynaysaa. CMD da kuma shaqaynayso, PowerShellka ayay ku shaqaysaa. PowerShellka marba si fiican isagana haddii aan laydmo idinku sharixi doonaa. Laakiin daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Qofooba qof kale usii sheeg inuu casharka daawado, la sii wadaag asxaabta kale. Anigu idin odhan maayo subscribe saara iyo like saara iyo waxaas, because anagu waxa inagu aynu dadka baran iyagaa faa'iido leh, oo because qof kasta isagaa u baahan inuu barto computerka. Waana sababta aan daily waqtigayga one hour oo kamid a ama 20 daqiiqo, 30 daqiiqo kamid a aan idiin siiyo. Marka intana waan idiin sii wadi doonaa insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum.